Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warbixinadeennan oo aan kusoo gudbinno xogaha Soomaalida iyo arrimaha dunida ee degal kasta. Xogteennan waxaad ku dhegaysan doontaan warbixin naadir ah oo shaaca ka qaadaysa waxaa ka soo baxay toddobaadkii dagaalka socday Xamaas iyo Israa'iil iyo dagaalka xoogga leh ee ka dhex dhashay Masar iyo dalka Imaaraadka Carabta, tallaabada ay qaaday Imaaraadka Carabta ee ay uga aargudatay dalka Masar in ay taageero buuxda siiso Xamaas, iyo sida tallaabadani ay dhabarka uga jebisay xidhiirkii diblomaasiyadeed ee ay yeeshaan Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, iyo xog macluumaad badan xambaarsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo inta badani laga qoro sheekooyin kala duwan wax kasta oo dhaca dagaalkii Gaza ee 11-ka maalmood ka socday Israa'iil iyo iska caabinta Falastiin. Wuxuu soo shaac saarayaa sida ay Masar u beddeshay siyaasaddeedii ee ay ku wajahaysay Xamaas si ay ugu cadaadiso xidhiirka diblomaasiyadeed ee dhex maraya Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Dukumiinti ugu horreeyey oo ay shaaca ka qaaday Aljaziira ayaa sheegaya in kasta oo dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas ay bilaabeen inay ridaan gantaalihii ugu badnaa oo gaadhay 4000 oo gantaal, waxa ay shaaca ka qaadaysaa in wadarta Xamaas ee gantaalaha u kaydsani ay hadda gaadheen 30,000. Balse muhiimadda ma aha sheekadani hubka ee Xamaas ay haystaan, laakiin waa sida dalka Masar ay uga leexatay mowqifkeedii hore ee ay ku wajahaysay Xamaas. Waxaa xusud mudan in wareegga isku dhaca ee Falastiin iyo awoodda qabsashada ee Israa'iil ay soo saartay dhowr arrimood. Tan ugu muhiimsan waa ka qaybgalka dalal badan oo Carbeed midnimada ay la wadaagaan Falastiin markii ugu horraysay. Dhinaca kalena waa Masar oo si lama filaana u beddeshay marka la barbar dhigo mowqifyadii hore ee ay ka taagnayd dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiin laga soo bilaabo 2009-kii ilaa 2014-kii, kadib markii la afgembiyey madaxweynihii Masar ee sida dimuqraadiga lagu soo doortay Maxamed Mursi ee xukunka uu la wareegay Cabdifataax Siisi. Masar waxay si joogta ah ugu tixgelinaysaa Xamaas kooxo argagixisa ah oo mas-uul ka ah inta badani dhacdooyinka ka dhaca gacanka Sinai ee Masar. Xitaa waxay ku eedeeyeen warbaahinta Masar in Falastiin ay yihiin cadowga Masar. Kadib markii uu xilka la wareegay Cabdifataax Al Siisi, waxa uu xilalka ka tirtiray dhammaan saraakiisha sirdoonka ee uu aaminsanaa in xidhiidh ay leeleeyihiin Ikhwaanulmuslimiin. Dhaqdhaqaaqa ayaa sii waday in ay xidhiidh furan la yeeshaan Qaahira, waxayna ka caawinayeen xakamaynta xuduudaha ee Masar, waxayna sirdoonka Masar siiyeen macluumaadyo istabajooga oo ku saabsan dhibaatooyinka ka dhaca Sinai. Waa siyaasadda Qaahira ay si togan u heshay. Hase ahaatee, booqashadii Ismaaciil Haniya ee Turkiga iyo Iiraan dabayaaqadii sanadkii hore 2020-ka ayaa sii horisay cadhada Masar ee ku wajahan Xamaas. Taasna waxay kaliftay in Masar ay xidho marinka Rafax, inkasta oo xaalad adag ay ka jireen gudaha Qasa. Cadaadiska ayaa horseeday in wafdi ka socda Xamaas loo diro Qaahira, taas oo ay ku hareeraysnaayeen mala awaal ku saabsan dhaqdhaqaaqa ballanqaadyada ee ay sameeyeen Xamaas in booqashada ay ku tageen Turkiga iyo Iiraan aysan qusaynin faylka dib u heshiisiinta ee Falastiin dhexdeeda. Masar waxay aaminsan tahay inay xaq u leedahay inay dhexdhexaadiso kooxaha Falastiiniyiinta iyo inay kala xidhiidho marinka Gaza. Waxayna u aragtay Masar in gorgortankeedii weynaa ee ay kula gorgortami jirtay Ameeriko ee ahaa faylka qadiyadda Falastiin ay kala wareegayaan Iiraan iyo Turkiga. Inkasta oo ay arrimahaasi quseeyeen sababta Masar ay u dooratay inay beddesho siyaasaddeedii ay kula lahayd Xamaas, laakiin xanaaqa ugu weyn ee Masar waxa uu ka dhashay markii Imaaraadka ay Israa'iil la gashay heshiis saxiixa oo nabadeed bishii Sebteembar 2020-ka. Wanaajinta xidhiidhka Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa sababay in Masar ay weydo kaarkii ay ku raaxaysanaysay muddo tobannaan sano ah ee dhexdhexaadiyaha joogtada ah ee waddamada Carabta u qaabilsan arrimaha Falastiin Israa'iil. Dhinaca kale, Qaahira hadda ma ahan meesha keliya ee Falastiiniinta la miciinsado. Waddamada kale ee gobolka waxay soo galeen qadka qadiyadda Falastiin 10-kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo kooxaha Falastiiniyiintu ay qaateen astaamaha isbeddelka siyaasadeed ee cusub. Hogaamiyaasha Fatax iyo Xamaasna waxay u dhaqaaqeen dhanka Turkiga oo ay ku xisaabtamayaan faylka dib u heshiisiinta.
Muddo yar gudaheed, Qatar sidoo kale waxay gacan ka geysatay arrimaha amniga, halka Iiraanna ay sii waday isku xidhka hubaynta iska caabinta oo aan cid kale awoodin. Waxaas oo dhammi waxaa loo tixgeliyey inay yihiin doorkii Masar ee qadiyadda Falastiin in dib u eegid ballaadhan ay ku samayso. Marka loo eego dagaalkii 11-ka maalmood oo Masar ay qaadatay mowqif ka duwan mowqifkii lagu yaqaanay wanaajinta xidhiirka u dhexeeya Imaaraadka iyo Israa'iil, ayaa sidoo kale dhaliyey mashruuc ka yaabiyey Qaahira, sida Israa'iil ay codsatay shirar qarsoodi ah si ay u caawiso Imaaraadku in ay soo noolayso mashruuca khadka Aliyeed iyo Ashkaloon si shiidaalka Carabta loo geeyo Yurub, iyadoo oo loo marayo dhulka ay haystaan, iyadoo laga gudbayo kanaalka istaraatiijiga ah ee Suweys. Warfaafinta Israa'iil ayaa si dhaqsale u muujiyey sax ahaanta arrintaa kadib markii shirkadda dhuumaha Israa'iil ay la saxeexday heshiis is-afgarada shirkadda tamarta ee Imaaraatiga si ay u bilowdo daafurka mashruuc gaadiidka shidaalka ee Khaliijka, iyada oo lagu qiimeeyey inuu ku kacayo qiyaastii 700 ilaa 800 oo milyan. Agaasimaha fulinta ee mashruuca ayaa yidhi hadal uu siiyey majalada Foreign Policy: "Dowladda Maraykanku waxay ku adkaysanaysaa qorshahan oo horseedi doona in la jaro qiyaastii 12 ilaa 17 shixnadda ku qulqulaysa kanaalka Suweys." Kuwana waa hanjabaadaha isdaba joogga ah ee Masar ay kala kulantay xidhiirka Israa'iil. Mashruuca Israa'iil iyo Imaaraadka ee qarsoodiga ah keliya maahan hanjabaado ku socda kanaalka Suweys, laakiin sidoo kale waxa uu ku socdaa Marayka Masar ee Sumeed ee saliidda qaada ee gacanka Suweys ilaa iyo badda Mediterraneanka. Faa'iidada khadka Israa'iil ayaa ah in ay ku shaqayso labada dhinacba, si ka duwan qadka Masar ee kanaalka Suweys oo ku shaqeeya hal jiho si loo qaado shixnadda ilaa Yurub. Mashruucani waxa uu ku yimi aragtida Israa'iil si ay isugu beddesho xarunta dhoofinta tamarta ee gobolka iyo dhaqaalaha ee ganacsiga Bariga Dhexe, iyada oo laga jarayo qarashka Qaahira. Israa'iil sidoo kale waxay Imaaraadka ay la qorshaysay mashruuc saddexaad oo isku xidhaya Gacanka Cadmeed ilaa iyo dekedda Xayfa. Booqashooyinka Xamaas ee Qaahira tan iyo bishii Oktoobar iyo isbedelada ka dhacay faylasha Falastiin ee ka dhashay xidhiirka Imaaraatiga iyo Israa'iil waxay u muuqdeen in Masar ay soo saartay dhacdooyin dhaqdhaqaaqyo cusub ee Gaza inay ka faa'iidaystaan soo ifbaxa qadiyadda Falastiin markii ugu horraysay muddo dheer si ay u carqaladeeyaan xidhiirka Israa'iil iyo Imaaraadka, taas oo khatar ku ahayd dhaqaalaha Masar oo aan ku koobnayn oo keliya siyaasadda. Warbaahinta Masar ayaa si furan u soo tebisay dhacdooyinkii dagaalka Gaza 11-ka maalmood, waxaana ereyada diidmada cusub loo adeegsaday saxaafadda Masar markii ay tabinayaan khilaafka u dhexeeya iska caabinta iyo Israa'iil. Waxaa lagu sheegay wargeyska Al Xaraam ee Masar, kaa oo tilmaamaya Israa'iil dal ku dhisan qabsashada Qudus. Waa markii ugu horraysay oo ay adeegsadaan warbaahinta Masar ereyadaasi tan iyo markii xukunka uu la wareegay Al-Siisi. Hay-adaha kale oo ay weheliyaan Al Azhar ayaa si cajiiba waxay uga hadleen taageerada ay u hayaan qadiyadda Falastiin, iyagoo xubin ka ah golaha aqoon-yahanada sare, waxayna khudbad isdabajooga ay ka jeediyeen masaajidada oo loogu yeedhayo abaabul midnimada Carbeed. Xogta sirdoonka ee warbaahinta ayaa xoojisay cambaaraynta Israa'iil iyadoon la cambaarayn Xamaas. Masar ayaa kordhisay diblomaasiyaddeeda, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saamix Shukri uu ku tilmaamay waxa ka socda Falastiin gardarro. Tani waxay ka dheer tahay xidhiirka Masar ee loogu talagalay hindisaha xabad joojinta oo ay ku jirto in la joojiyo degsimooyinka iyo in la dumiyo guryaha Falastiiniyiinta. Ma jiro dal kale oo bixiyey gorgortanka ay bixisay Masar, iyada oo loo tixraacayo Qaahira oo soo ceshatay kaalinteedii hore intii lagu guda jiray xasaradda dhoweyd. Istaraatiijiyadda Masar oo ah in la yareeyaa doorka dalalka kale ee qadiyadda Falastiin, gaar ahaan Abu Dhabi oo kaarkiisa ay ku kala firdhiyeen Israa'iil. Dhanka Israa'iil waxay markii hore diiday hindisaha Masar, waxayna ku tilmaantay in ay ka buuxaan shuruudaha Xamaas oo ay ku jiraan joojinta barakicinta qoysaska xaafadaha Sheekh Jaarax, sii deynta maxaabiista ee ay qabatay Israa'iil ee Falastiiniyiinta, joojinta gardarrada ku socota Gaza. Israa'iil maysan haysan wax kale oo aan ka ahayn inay aqbalaan dhexdhexaadinta Qaahira ee dhammaadka xabad joojinta.
Waxaana xigi doona wadaxaajood heshiis muddo dheer. Isla xilligaa, Masar waxay fududaysay soo gelitaanka dhakhaatiirta iyo ambalaasta ee Marinka Gaza iyadoo loo marayo marinka Rafax, waxayna qaabishay dadka ku dhaawacmay.